Aadan Cilmi ee laba arrimoodba runtii inaan ugu hambalyeeyo. Labadaas arrimood, kow, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed taariikhda dheer iyo waxqabadka uu ku leeyahay, gaar ahaanna intii uu aniga hadda uu taliyaha ii ahaa, oo marna aan ahay abaanduulaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, marna aan ahay, muxuu ahay ii sheegay, taliyaha ciidanka dhulka, oo muxuu ahay ii sheegay markaasna taliya xigeenkuna runtii asuguna howlaha aan qabanaynay aan runtii, muxuu ahay ii sheegay, marna aan qalbigayga ka go'i doonin. Shaqadii wanaagsaneed, diritiibadii iyo hagiddii ay runtii, muxuu ahay ii sheegay, ay la garab taagnaayeen oy taliyaal iigu ahaayeen. Waxaan rabaa inaan horta awalan marka hore taas uga mahad celiyo oon dhaho aad iyo aad u mahadsan tihiin. Waxaan rabaa marka si gaara haddana taliya Daahir inaan uga mahad celiyo, runtii aaminsanahana dareensanahana farxad inay u tahay, jeclaana laha taasoo kale mustaqbalka inaan gaaro ama aan helo saraakiisha uu asugu soo diyaariyey inuu maanta mas-uuliyadda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ku wareejiyo. Taas waxaan dareemayaa inay runtii ay u tahay guul. Waxaan dareemayaa farxad gaara inay u tahay. Waxaan leeyahay aad iyo aada u mahadsan tahay. Intaa markaa intaa uga gudbo, waxaan isleeyahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wuxuu u baahan yahay waayo aragnimo, wuxuu u baahan yahay khibrad, wuxuu u baahan yahay aqoon runtii. Laakiin waxaan ku rijo weynahay insha Allahu tacaala haddii aan isku daro ama aan isku darsanno awoodda dhallinyarada iyo aqoonta iyo waayo aragnimada dadkii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed muddo dheer kusoo dhex jiray, labadaa haddaan isku darsanno, waxaan isleeyahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxaa laga dareemi doonaa isbeddel deg dega, waxaa laga dareemi doonaa inaan, muxuu ahay ii sheegay, meesha maantay taliyihii iyo taliya xigeenkii iyo wasiirkii wasaaradda gaashaandhigga runtii asigana ay u tahay runtii farxad gaara iyo saaxiibadana kaloo nala shaqaynayaba inaan meeshaas ka sii wadi doono, gaarsiin doono, hirgelina doono ummadda Soomaaliyeed waxa ay naga sugayaan iyo mas-uuliyadda ay, muxuu ahay ii sheegay, noo igmadeen oo na saaran, oo guud ahaan dalkeenna iyo, muxuu ahay, guud ahaan qaaradda aan ku sugannahay, gaar ahaan dalkeenna intaba naga saaran. Waana rajaynaya insha Allahu tacaala inaan ku dadaali doono ciidanka Ilaahay. Waxaan ku dadaali doonaa dhismaha dishibiliinka ciidanka, tababarka iyo tayaynta intaba. Waxaan awooddeena isugu gey doonaa nimankan haddii Ilaahay ogolaado, annagoo kaashanayna in allaale inta gacan ugu siinaysa nimankaa u diida ummadda Soomaaliyeed nabaddii iyo noloshii, banaysta dhiiggooda iyo maalkooda, muxuu ahay ii sheega, go-aankooduna naqday inaan ummadda Soomaaliyeed marna aysan ku nasan, muxuu ahay ii sheegee, nabad guryahoodana aysan ku haysan. Taas ayaan, muxuu ahay ii sheegay, awooddan isugu gey doonaa. Ma raba aniga hadalkaa maanta inaan kusii fogaado, maadaama la yidhi wax allaale iyo wixii muhiimka ahay ay ka hadleen taliyayaashii hore. Waxaan rabaa inaan mar labaad saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, taliyayaashii hore ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, hogaamada iyo guud ahaan intay halkan ku sugan iyo inta naga maqan ee ku sugan waddanka gobolladiisa kala duwan ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ma jiro shaksi guulaysan kara, laakiin waxaa jira tiim guulaysan kara, sida taliyaha xoogba oo, muxuu ahay, waxaan rajaynaa marka inaad fuli doontaan dardaarankii taliyaha ciidanka xoogga oo ahaa iyo taliya xigeenkii haddana ah taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed oo ahaa inaan gacmaha isqabsano, wada shaqayno, ka fikirno mustaqbalka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed meesha uu ku socdo iyo mas-uuliyadda ummadda Soomaaliyeed ay naga sugayaan. Aad iyo aad u mahadsan tihiin. Waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa isu hari doonaa, waqtiyo kalena noo dambay doona. Aad baa u mahadsantihiin.